Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna Caawiye. Barnaamijka Caawiye waa barnaamij aan ugu tala galnay in dad danyar ah oo xoogsato ah oo suuqyada magaalada Hargeysa wax ku iibiya, se waxa ay helaan uu aad iyo aad u kooban yahay, xaaladahan adduunku uu marayaana ay saameeyeen, inaannu ku caawinno. Daawade, barnaamijka Caawiye halkan ayaannu ka baxaynaa, suuqa magaalada Hargeysa ayaannu tegaynaa. Ma garanayno waayo qofka aanu la kulmi doonnaa: hooyo dhibaataysan, aabbe culays haysto, qof dhallinyaro ah iyo qof waayeel ah. Ciduu yahay ma ogin. Si wada jiraynu u bixi doonnaa, ciddii nasiibku inaga soo hor saaraa baynu la kulmi doonnaa, xaaladdooda iyo sheekadooda ayaynu ogaan doonnaa. Intaas kadibna wax bisha ku filan ayaynu siin doonnaa. Maanta waxaa bixinaya Astaan TV, berrina waxaa bixin doona shirkado kale. Sidoo kale waa barnaamij u furan cid kasta oo ganacsato ah oo jecel inay ka qayb qaadato. Adduunyada xaaladaheedu waa lamaane: nolol iyo geeri, caafimaad iyo xanuun, barwaaqo iyo abaar, hodantinimo iyo waxla'aan, dhallinyarnimo iyo gabow, mashquul iyo firaaqo, firfircoon iyo caajis. Dadka adduunkanaynu ku nool nahay korkiisa ku noolina sidaasi si la jaal ah waxa ay ku nool yihiin xaaladaha kala duwan ee sunnaha nolosha ah. Bulsho ahaan waxaynu nahay dad aan inta badan iska warhayn. Qof kastaana waxa uu wax ku qiimeeyaa inta uu haysto, waxaana uu aaminsan yahay in dadkuba la wada mid yahay. Daawade, haddii aad ka soo toosto guri, waxaa jira in badan oo aan haysan hooy ay kaga dhuntaan kulaylka iyo qabowga. Haddii aad adigu saddexda wakhti iyo weliba dheeraad wax cunto, waxaa jira in badan oo kula jaar ah oo aan helin wax ay dhuunta mariyaan. Salaamu calaykum. Hooyo. Iska warrama. Khayre. Waad tukanaysa? Muus baan doonaye. Ma kii dalkaa mise waa?
Dalmajir waa Itoobiya weeyaan.
Haye, Allah waa ka daatay.
Ma jiro, waa Itoobiya.
Yaa hooyo.
Waa Itoobiya mustal.
Dalkii ma jiro.
Maadi u qaatay 10 nin baan siinay. Mise ma saxsaantiisa?
Afar hore ahayd.
Afar hore. Markii shanaad ku qaatay sababeysa. 10 baan siinay.
Waa mise hooyo muusku?
Xaabadda 2000 waa.
Ma isku wada mid baa mise way yar kala duwan yihiin?
Kan waa 1000 kun. Kaasna waa Xamar, Xamar badan.
Xamar baa.
Soomaali ma jirtay. Waxaan oo soo bixin ba iibkooda iyadu.
Kana fiican hadda bisay.
Caawa weeyaan, caawa furku garay.
Inama imanayo, xoogaa fiican baanu qaadanaynaa. Maxaad naga wada siin haddaan imika intaa miiska saaran oo dhan dooni inaan qaato?
Made anoo yarad soo tirsaday weeyaan anigu. Amba mid baan ka soo tirsaday. Haa. Amba mid baan ka soo tirsaday. Inta yar. Yaa.
Yaa hooyo.
Kana 1000 baan siinaya. Kana 2000.
Gabadha waan kasoo tirsaday.
Saaka haa. Muuskiini muu ahaa?
Muus baan.
Soo degi jiray.
Waa halka ninkaasi haddaad iskaba rawaxdo. Maad rawaxayn haddaan intaba qaato.
Xaggan ruwaxay tan lacag ruwaxay.
Waa joogaa
Yeah.
Waa joogaa.
Imisaad imisa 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 imika intaa miiska saaran lagu qiimeyn karaa guud ahaan iminka marka tirada?
50 Gacmoodba marka hore haydo kule waxbaa laga iibsay.
Yaa hooyo.
50 gacmood baa intaa.
50 gacmood bay dhacyo marka hore, marka waxbaa la iibiyey.
Maxaa lagaa siiyaa 50-ka gacmood?
Waxaa laga siiyaa
150 laana. 150 laana maxay noqonaysaa?
Gacantii waa mise midh markaa? Gacanta
Saddex midh.
300 oo midh weeyaan.
Saddex
Gacantii waa saddex midh.
Waa 150 midh. Waa calaa kun.
Waa boqol may 150,000 baa laga siiyaa.
150,000 baa lagaa siiyaa. Gacantiiba saddex midh martay.
Aa de waa 50, waa 150.
Kugu taagay adiga.
150 midh weeyaan.
Xabadiiba 1000 shilin bay kugu taagan.
Dee xamaalkiina dheeraysa. Xamaalkii baa dhar kariyo.
50 kiilo haddii weliba qaarna ay soo harharaan.
10,000 buu qaataa toban markaa midh 10,000 buu qaataa.
Marka halkan waxaa ka iibsataan suuqan xisbiga.
Awal annagaa lanoo dhigayay. Dadna waa tan lana baabiiyey.
Ahe.
Ma garatay?
Xageed markii hore deganay?
Xisbiga.
Halkii xisbigaad ku iibin jirtay?
Dhexdiisa mayaanu deganay.
Waay.
Oo bakhaara hadda nooga bakhaar baa nooga kiraysnaa.
Waay.
Ka waa lanoo dhigi jiray.
Waay.
Dee kii ma jiro. Kii waanu weyne, waanu qaxiyey, waanu qaxay.
Marka Marka imika intan waa 150,000.
Tirsi weeyaan.
Guud ahaan dee marka adiga intuu kugu joogo.
Intii uu joogo iyo 10 xamaala.
Iyo 10 xamaala 160.
Haa.
Waaba $20 guud ahaan wuxuba. Marka ma faamiliga adigu ba u shaqeeya mise cid kale?
Anuu baa shaqeynaa.
Magacaa?
Waxaa waa la yidhahdaa.
Xaawe, raalli hawo, hadal umaan kugu bilaabay. Reerka adun baa u shaqeeya?
Haa.
Waa imise carruurtu?
Waa lix.
Lix carruura. Marka kanaa 2,000, kana waa 1000 shilin.
Haa. Shalay badan.
Dadku waxay yidhahdaan baalku markastuu madowgaa yar dusha ku leeyahay.
Shalay iibinayo kalkaadho. Kursiga.
Markastuu madowgaa yar dusha ku leeyahay uu ka kale ka fiican yahay bay yidhahdaan.
Darka Hadda waa bisayl, ma garanaysa. Bisil.
Waay, markaa dee 20-ka doolar baan bixiyoon maanta intan qaato.
Maxaan keenayaa marka maxaan soo galaa?
Waay.
Salaada subaxnimo toola gelin baan baxay. Maxaan soo Waa Isha Boorama.
Xaafaddu waa halkee? Isha Boorama.
Haa.
Markaa Isha Booramaad ka timaadda, halkanaad deetana timaadda.
Waxaan tagaa xusbigaan tagaa.
Oo marka subax kasta waad soo qaadata?
Laba gaadhi baan raacaa.
Haye. Marka waa baska.
Isha Boorama iga soo qaada, wuxuu dhigaa Biriishka afkiisuu dhigaa.
Suuqa. Waay.
Kalena Telesom ka raacaa.
Xisbigaad kaga degtaan?
Xisbigaan kaga degaa.
Deetana markaad soo iibisa haddana waad soo daadegta.
Marka xisbiga kaga dego ayaan deedna wax daydayda.
Waay.
Yaa.
Marka muus mooyaane wax kale ma qaadatid? Muusun baad qaadataa.
Maanta intan hadiyadda waxa kuu soo dhiibay qolada la yidhahda Astaan TV ayaa kuu soo dhiibay. Waxa weeyaan saddexdii raashinka ahaa. Waa bariis iyo sonkor iyo daqiiq, baastadii, saliiddii, sharaabkii. Waxa weeyaan halkan waxaa kugu jira saabuun. Sidoo kale waa tan dee adduunyadii iska imtixaaman oo bahalkii lagu farxalanayey ayaan ku soo darnay si farxalkii waxa weeyaan aad ugu farxalan kartaan. Timirtii baa iyaduna idinku jirta. Marka guud ahaan waa intaas dee waad naga guddoomi.
Waan kaa guddoomay.
Ciddii soo dhiibtayna waad u ducayn haddii Ilaahay yidhaahdo.
Allah wax wanaagsan man insha Allah Ilaahay ugu
Haddii Ilaahay yidhaahdo markaa.
Wax wanaagsan Allah si akhriya adduunka baa ku caafimaad.
Aamiin.
Ilaahay wax wanaagsan ha siiyo.
Aamiin.
Dunyadu waa maalin, inta kale waa laga tegaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad mahadsan tahay hooy. Deeqdan maanta la soo gaadhsiiyey hooye Xaawa waxaa bixiyey Astaan TV, laakiin waxaa hubaal ah in bulshadeenna baahan inta xoogsatada ah ee iyagu aan oggolayn in ay cid wax weydiistaan ee dhididkooda aaminsan inaynu wax gaadhsiinaa waa lagama maarmaan. Shirkad, laba, saddex iyo afar midna wax ma gaadhsiin karo. Sidaa awgeed barnaamijka Caawiya waxa uu ku leeyahay adigaagani daawanayaa halka aad joogto qoyska miskiina ee danyar ah ee kuugu dhow dabka u shid.